Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Gelinka horena ewl ha dhigo, gelinka labaadna aakhir ha dhigo. Waxaad haysataan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aysan jirin wax lamid ah, waxa qof uu siiyo oo wax barta ama wax baraa wixii uu sarreeya haysataan. Binasi qowli rasuulillaahi, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama qur'aana wa callamahu. Waxaa idin khayr badan midka maaragtay qur-aanka baranaya, shaksiga ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo ama ha yaraado ama ha weynaado, magacuu doono, sifaduu doono ha lahaado, meeshuu doono, masbakuu doono ha lahaado, qofkii qur-aanka barta dadkana bara baa idin khayr badan buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Meesha marka waxaad fahmaysaa haddii Ilaahay kuu oggolaaday, fursad ku siiyey in aad qur-aanka barato, haddii Ilaahay fursad kuu siiyey inaad qur-aanka dadka barto, haddii Ilaahay fursad kuu siiyey in qur-aanka lagu barto, waxaad ogaanaysaa Ilaahay khayr buu kula doonay. Waa astaan muujinaysa in Ilaahay khayr iyo wax weyn kula doonayo. Sidaas daraaddeeda marka waa inay kaa muuqataa. Marka koowaad waa inaad tidhaahdaa: Allow adaa i siiyey, waa mahadcelintii weeye, Allow aday kaa ahaatay. Waa inaad ku darataa niyad fiican haddana si aad u hesho raadaansho Ilaahay ood go-aankaa ugu noqdaa. Qur-aanku ma dhammaan doonaa, aan iska dayne, meesha laga fikiro dadka qaar sida aan ku aragnay dhalinyarada qaarkooda, waa inuu fikirkaagu noqdaa: qur-aanka ma baran doonaa, aan sii bare; qur-aanka ma dhammayn doonaa, aan akhristo oon akhrisiiye; qur-aanka ma maaragtay ma dhammayn doonaa, aan aniguna bilaabe; qur-aanka ma ku fiicnaa doonaa, qur-aanka ma la noolaa doonaa, qur-aanka ma ku khaatumaysan doonaa, qur-aanku qabriga ma igu shafeeci doonaa, ragow qur-aanka dadka jannada ku fuulaya ma noqon doonaa, qur-aanku shaafici ma ii noqon doonaa. Hirdiilooyinkaasaa la rabaa inay is hor yaallaan. Laakiin haddaan ka fikirno Ilaahay nicmo wuuna siiyey inaan meel alla ku daadinno oo inanka baranayaan uu yidhaahdo bis Allah uga dhammay, kan loo baranayaana uu yidhaahdo soo ma dhammayn. Maanta waxa waqti loo ogol yahay waxyaala aan qur-aanka gaarin. Nin baa waxaan maqlay dugsi keena baa layi wiil, markaasuu yidhahdo: macallimow, gelinka korona, gelinka horena ewl ha dhigo, gelinka labaadna aakhir ha dhigo, kabacdi waa la adeegsanayaa, soo daayo yidhi. Qur-aankii dhammaan hal maalin baa loo ogolaaday. Saasay ka tahay qur-aankii uusan fahamsanayn kolley waxaa la weyn wax kaleeto. Annagoo 3 sano haddaan siino, 4 sano haddaan siino oo waalidku sabro, waxaa la ogaaday qur-aankii waa la daadinayaa, iskuul baa lagu dhex daadinayaa, howlo kale lagu dhex daadinayaa, wixii lagu soo tiri tacabeelay canugii oo qur-aankii iloobay ee madarkiisii fool xumaaday, waa kii qurxoonay ayaa maaragta soo baxa muddo gaaban ka bacdi. Dad Ilaahay u naxariista way jiraan. Marka waxaa la doonayaa nicmadaas weyn oo Ilaahay nala doonay haddaan qur-aanka baranayno ama aan dadka barayno, nicmadaas inaan ku sabarno oon u sabarno oy nala weynaato oon Ilaahay uga mahad celinaan laga doonayaa. Hime caaliyaha la doonayaa. Haddaad baranayso, Ilaahu ibar oo ifahamsii carabka iyo qur-aanka, Ilaahu ku socodsii, Ilaahay ka bari. Niyadaaduna ha noqoto niyada qaaliga ah oon soo sheegaynay. Goormaad bari doontaa ood ka qayb qaadan doontaa baritaankiisa wey? Goormaad akhri doontaa, aad ku wardi doontaa adoo taqaanid? Goormaad ku qiyaami leyl doontaa? Goormaad fidid doontaa? Goormaad la noolaa doontaa? Goormaad qur-aankan iyo adiga xiriir fiican idin dhexay doonaan? Ha ka fekerin goormaad dugsiga ka bixi doontaa. Dugsigu waqti koobana wax lagu baranayaa, laakiin qur-aanku ma dhammaado. Qur-aanka lagama dhergo, qur-aanku ma dhammaado. Marba heer buu ku dhiibayaa, heerba heer buu ku dhiibayaa, heerba heer buu ku gaarsiinayaa. Soo ma aadan garan ilaa marka dambe lagu yidhaahdo sida nabigu uu caddaynayo: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxibu qur'aan, saaxiib waxaa la yidhahdaa man daalat cishratuhu bika, qofka mucaamilkiisu kula dheeraado, muddo kula noolaay. Qur-aan aad dhowr sano inta qaqaraafisay Kabacdi aad tiri iska tuurtay, saaxiib kuu noqon maayo. Waa inaad maratay da'daada iyo cumrigaaga heer aad maraysaba si ula saaxiibtaa, marba si ula saaxiib. Mar kitaaba wal qiraa'a farbar baad joogtaa, waa saaxiib baad la tahay. Mar qur-aankii baad xafidaysaa, saaxiib baad la tahay. Mar waa tajwiidinaysaa, qiraa'aadkaad ku socotaa, saaxiib baad la tahay. Mar waa sii baraysaa, waa baranaysaa, saaxiib baad la tahay. Mar tafsiirkiisaad akhrinaysaa, saaxiib baad la tahay, aad akhrisanaysaa. Mar waa sii akhrinaysaa, saaxiib baad la tahay. Mar waa u adeegaysaa, saaxiib baad la tahay. Mar waa lagu baranayaa, saaxiib baad la tahay. Mar waa dhiirigelinaysaa, saaxiib baad la tahay. Sidaasaa ku dhimanaysaa marka dambe. Saaxiibka haddaad noqoto qiimaha leh oo qur-aanka ku lifaaqan, waxaad ku bishaaraysanaysaa in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu lisaaxibi qur'aan, saaxiib qur'aan waxaa lagu yidhahdaa iqra', saaxiib qur'aanow qur-aanka akhri. Waxaa akhrinaysaa waa qur-aankii wey. Qur-aankaa soo bara jirtay meesha la joogaa takliif maahan, waa tashriif weeye. Maanta waa maamuusid weeye, jannadaad ku fuulaysaa, waa bidaaqo wanaagsan weeye. Qur-aanka akhri, wartaqi, jannadana kor u fuul baa leeyahy, kor u fuul. Waa casuumaad ma ujeedaa? Waratil xasili baa leeyahy, qur-aanka tartiili, qur-aan maarata la fahmi karo oo ugu yaraan tartiilka waxaa la yidhahdaa waxa u yar in xuruufta la caddeeyo, xadri iyo tadwiiri iyo taxqiiq inta waa soo gelayaan. Tartiili kamaa kunta turatilu fi dunya, si adduunka u xasili jirtaa leeyahy. Intaa marka loo sheego, tacliimaadkaas la siiyo, saa loo sharfo, ogeysiisaa loogu darayaa: fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha uu nabigu, darajada aad jannada ku leedahay waa aayad aad akhriso tan ugu dambaysa agteeda weeye. Maantii qur-aanku kaa dhammaado halkaasaad dhegaysaa. Haddaad qur-aanka taqaano 410-ka ma istaagaysti ilaa ay aayadda ugu dambaysa akhriso. Haddaad juslow ahayd, juskaagaad ku ekaanaysaa aayaadka juskaas inta aayaad ood akhriso. Haddaad jallaadlow ahayd, jallaadkaad ku ekaanaysaa. Haddaad kala bar taqiinay, intaad ku ekaanaysaa. Haddaad wada taqiinana waad guulaysatay, meel dheer baad tegaysaa. Marka dhiidhigeenna iyo shucuurkeenna iyo dareenkeennu ha ku wareegeysto qaayaadkaas dhaadheer weeye. Markaan barayno nolosheenna Ilaaha kafaalo qaaday, waxa weeyaan waxaan ka rabnaa waxaan ku noolaana waa ka badan yihin nolosha Ilaah kafaalo qaaday. Ninka kufriya xataa Ilaahay waxuu siiyaa, kan caabidkaa Ilaahay waxbuu siiyaa. Arsaaqda dadka Ilahay kalama dagaalamo. Arsaaq marka mid walba la siinayo, qaayadaada ha ka dhigin adigu. Waxaad leedahay maaragtay uqri'u kitaab Allah, kitaabka la aqrisiinayaa. Ucallimu kitaab Allaahi cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisaan kitaabka Ilaahay barayaa. Maxaad rabtaa? Tabliiqan can rasuuli illaah, waxaan ka gaarsiinayaa rasuulkeygiina Maxamedahay oo igu sharfay oo ila ballamay oo amro yidhi ballaquu canii walow aaya. Oo maxaad rabtaa? Liixyaa'i wa nasri diin illaah, diinta Ilaahay inay noolaato oo u hiiliyo aan doonayaa.